In meesha la igu dilayo, la igu tooganayo, saas unbaa iskaga qabay. Nin maxbuusa oo ma lagu dilayaa hadda ninkaas walaalka oo taliyaha saldhigga dadkiisa markay soo qabanayeen, marka la soo qabtay, anigu waaba isgaranayaa, maogta ma lahayn waa lagu wadayaaba, ma lahayn. Anigu qof shabaab ka ina shabaab ka tirsanayo waa is ogahay, in la ii dilayo waa iska tooxisanaya, saasa iska ahaa. Ayagu unbaa saas dhahay xiray mooye, in meesha la igu dilayo, la igu tooganayo, saas unbaa iskaga qabay. Maba lahayn oo in maxkamad isgeynayo oo qofka garnaqsanayo wixii jiro laysu qaadayo uma malaynayn. Marka nimanka markay soo qabteen, qiblada iska saasaan dhahay, habad unba sugayey, gacmaha taaga la leeyahay, maba maqlayo oo laa ilaaha ila allahu Maxmed iska haya. Nina ii yimid, gacmahii saas u qabtay, uu ka tiinideeyey.
Markaad timid maxaa la kulantay marka?
Markaan imid waxaa la kulmay xafis ayaa la igeeyey. Markaan saas u fiirshay, waxaa ku sawirnaa calankii Soomaaliyeed. Nina waxa uu yidhi, ninkaan ahaayo kii mid ahaa maogii meel ammaanaya joogtaaye, toosuu hadal. Ninkaa ila hadlayay marka magacaan aan sheegayo waan u sheegayahay. Kadib haddee nimankaasi ma waraysan oo kadibna hadee waraysiye iyo howlahaasaa galay. Marka intaas kuley hadee hadda waaba joogaa, maogta hindhahayga waxbaa u jeedaanba, hindhahayga maxkamadiyaa la joogaa, cadaaladii hortaagna, hindhahayga waxaa u jeedaan, laakiin anigu mudane
Marka ma lagu xadgudbin weli, jirkaaga lama taaban iyo caqligaaga wax ma loo dhimay, wax ma lagu xadgudbin?
Maya, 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 waxba la ima gaadhsin, waxba la ima gaadhsin, la ima garaacin, koronto la iguma qaban, dharbaax la iguma dhufan, waxba la iguma sameynin. Hadduu cadaaladii maanta ilaa maanta cadaalad aan ka hortegayey ama garsoorkii aan ugu imaanayey, wax la ii sameeyey ama la igu qabtay aslan ma jiraan. Soomaalida waxay dhahdaa, Soomaalida qaar waxay ku maamaaxaan, nin ruuxiisa loo yimid iyo nin xoolihiisa loo yimid rarafasho ma tiraan, oo inay dhaqdhaqaaqaan waa suuragal. Marka la i keenay waa bishii toddobaad inay ahayd ayaa filayaa xilliga la soo qabtay. Habeenan saldhiggaas la i keenay oo ninkaas inuu habeenay ahayde had ma xaqiijin karo. Su-aaluu weydiiyey, waa ugu jawaabay. Kadib waraysi kale oo nimankaas booliska iila yeesheen aslan ma jiro. Waa lay soo qaaday. Ninka u dambeeyey afka u duubanaa inta taaganaa ayaa ii yimid markii la soo qaaday, subaxii la soo qaaday. Anigu waa la xiray, waana la soo qaaday.